Qaraxani oo ahaa miino dhulka lagu aasay ayaa ku qarxay saddex carruur oo wada dhalatay, kuwaasi oo ku noolaa deegaanka Meercadde oo qiyaastii 50 kilomitir dhanka bari ka xiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Saddexda carruura ayaa ku ciyaarayay waddada, waxaana gelinkii dambe ee shalay haleelay qaraxa. Mid ka mid a ayaa qaraxa u geeriyooday, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana dhaawacooda lasoo gaarsiiyey cisbitaalka magaalada Beledweyne. Caruurtan oo da ahaan isugu jiray 14 jir, 13 jir iyo weliba 10 jir ayaa labada dhaawac ah waxaa lasoo gaarsiiyey cisbitaalka Sixa ee magaalada Beledweyne. Doctor Maxamed Soomaali oo ah agaasimaha guud ee cisbitaalka Sixa ayaa warbaahinta uga warbixiyey caruurtan iyo weliba xaaladooda.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Insha Allah, caawa waxaa xarunta lagu keenay xilli abaara oo 2dii saac iyo bar ama 8dii bar fiidnimo xarunta bukaano emergency ah oo qarax miino goob lagu aasay wax ka soo gaareen laba caruur ah. Sida loola xaqiijiyey dadka goobjoogayaashii waalidkii waday caruurtan inoo xaqiijiyeen, tiradooda waxay ahayd saddex. Hal halkaas ayuu kusoo geeriyooday oo da-diisa ay ku qiyaaseen ku sheegeen 12, halka hadda caruurta noola keena ay yihiin 13 jir iyo 10 jir, kuwaasoo qaraxu uu miinadii kasoo asiibtay. Midka roon oo 13 jirka ah wuxuu dhaawac ka gaaray xubinta taranka iyo xubinta taranka guud ahaan oo iswadata iyo gacanta midig, gacanta bidix oo lafa ka mid ay ka burbureen iyo isla lugta bidix. Firir badanna korkiisa uu ka muuqdaa, halka midka kaleeto uu jiro dhaawac kasoo gaaray lugta midig iyo isla lugta bidix. Asiga wuxuu u badan yahay firir badan oo kasoo galay xagga lugaha, halka midka yar ee 10 jirka ah. Waxay noo xaqiijiyeen in caruurta dhiigbax badan iyo rafaad badan uu soo gaaray. Hadda insha Allah waxaan u sameynaynaa wixii emergency service ah. Xaaladooda waa stable ka dhignay, fluid fara badanna waan siinay. Insha Allah waxaan isku dayaynaa in aan ku dabiibno xarunta oo aan uga baaqsano in safar loo qaado. Insha Allah saacadaha soo xiga ayaan soo xaqiijin doonaa ilmaha iyo serviceka adeeg u baahan yihiin. Hadda dhiig waa u diyaarinay, waa lagu shubayaa. Wixii emergency service ana insha Allah xarunta way ka heleen, waan u dhamaystiri doonaa. Waqti kastana diyaara ulanahay insha Allah wixii baahidooda inaan kala qayb qaadano carruurtaas yar sida cabsida leh, horarka leh ula soo kulmay qaraxa miino ee dhulka ku aasnaa.
Qoyska reer Barre Cilmi Duurow ayay u aheeday habeen murugo badan, waxaana ay ka gaabsadeen inay warbaahinta la hadlaan. Deegaanka Meercadde ee qaraxan uu ka dhacay ayaa 20 cisho ka hor waxaa maamulayay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, balse waxaa dhowaan la wareegay ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda oo isgarabsanaya. Deegaanka Meercadde ee qaraxu uu ka dhacay ayaa kaabiga ku haya deegaanka Afrirdood oo dhowaan Al-Shabaab ay ku dileen 22 qofood. Dagaalada u dhexeeya dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo weliba dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa kusii fidaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyn.